Xog ururin uu sameeyey telefishinka Somali Cable TV oo ku saabsan caqabadaha haysta dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa waxaa warbixin ka diyaariyey wariyaheena Maxamed Wardi. Warkan ayuuna Burco nooga soo diray.
Caqliga fayoobi waxa uu ku jiraa jidhka fayow. Ciyaaruhuna waa furaha isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada iyo ciribtirka qabyaaladda. Ciyaaruhu waxay ka hortagaan aafooyinka xunxun sida balwadaha, tahriibta iyo sidoo kale rabshadaha ay dhalinyaradu samayso. Dhalinyarada Somaliland waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 70%. Sidaana waxaa mas-uuliyadooda ku qaaday xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku guulaysatay doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar 2017-kii. Haddaba dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer waa kuwa ay ka muuqato dayac, diif iyo darxumooyin dhinaca sboortiska ka haysta, kuwaasi oon ka helin kaalmo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha sboortiska gobolka Togdheer iyo isuduwaha gobolka Togdheer. Haddaba halkani waa goobaha ay ku ciyaaraan dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer, taasoo uu ku booqday TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV si aanu la dareenno nolosha cakiran ee ay la dariska yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer.
Isuduwaha gobolka, waayo niyow shaqadiisii ma hayo, uu gabay. Isuduwa gobolka maaha niyow, waayo dee niyow inuu simo weeye dadku, dee gobolka o dhan baa loo doortay dee, laakiin dhinaca qura buu dee ka rarayo, dhinaca qura buu ka shaqaynaya, shaqadiisuna waa dhinac keliya dee.
Runtii diic weyn baa ka muuqda markaad eegto dhinaca sboortska. Waxaan ognahay ahmiyadaha ay siiyaan dadyoga horumaray sboortska. Maquulad Carabiya waxay tidhaahdaa: "Fii caqli saliim fii jismi saliim." Caqliga wanaagsan wuxuu ku jiraa.
Horta muddadii aan sboortska ku dhex jirnay, markii waxaan maraynaa xaaladdii ugu liidatay haddaanu nahay gobolka Togdheer. Maalin maalinta ka dambaysa wuu kasii daraya. Horta dee annagu wasaaradda sboortis sideeda maba lihinba, cid sboortisoo ka socota dowladda markadan maba aragno, garooma ma lihin, wareegya lama furo. Sidoo kale cid dhiiri geliso sboortiska marnaba, ciddii doontaba noqoto, ma aragno. Dhallinyaradu aad bay u dayacantahay, waad arkaysa.
Qaar kale waa kuwo ku ciyaaraya gudaafado, taasoo naftooda halis gelinaysa, halka qaar kale ay ugu jiraan halis baabuurta kala duwan ee magaalada Burco. Haddaba qaar ka mida dhalinyarada sboortiska gobolka Togdheer ayaa nooga xog waramay xaaladan ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena waxay noo sheegeen isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha sboortiska gobolka Togdheer inaanu simin dhalinyaradaasi, balse uu ka shaqeeyo dhinac qura, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan u sheegayaa istuwaa, horta annagu wax istuwa la yidhaahdo ma aragno. Haddaan koob ciyaarayno, haddaan wareeg ciyaarayno, hadday si kastaba noqoto, maana aragno isuduwe weli yimi garoonka Lixle Stadium. Waxaan leeyahay isduwaa aan u dirayaa ciyaartooyada sports.
Isuduwaha meesha haysta balaayacas waxaan leenahay dee sidani si maaha, gobolkan in la kala qaybiyo maaha. Dee garoonku waa bilaa koobab, waa aragtaan garoonkii sayladda siduu baaba'ay.
Dhinaca kale waxaa jirta ganacsato iyagu kusoo kordhiyay garoonno casriya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xidhan yihiin garoonada waaweyn ee kubadda cagta ee magaaladaasi Burco, sida garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, kaasoo muddo hal sano xidhan.
Maxamedow walaal, dee kab weyn bay kaalin muhiim bay ka qaateen, waayo wadagodooyinka muddo dheer wuu xidhnaa garoonka kubadda cagtu. Intaa kadib dee dhallinyartu may waxaan ka caawinaa anagu sidii aanu sportiga hoos ugu sii dhici lahayne, maxay tolay aan haddii garoomadii waaweyn ay xidhan yihiin ay u sii wadan lahaayeen ciyaarahooda ayaanu ka caawinay. Oo adiga arka dee waa la ciyaaraya, laguma kala baxo.
Mar aanu isku daynay inaanu la xidhiidhno isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, noomay suuro gelin. Waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.